Maanta halkan waxaan isugu imaadnay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka loo dhan yahay iyo shirka caafimaadka. Dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa ahmiyadda ay siinayso dowladda Soomaaliya in shirkan uu ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay muujinaysaa ahmiyadda la siinayo caafimaadka dalka. Universal Health Coverage, maalinta caafimaadka loo dhan yahay, waxaa loola jeedaa in dunida dadka ku nool oo dhan ay helaan adeeg caafimaad oo ay xamili karaan, adeeg caafimaad in ay wada helaan dhammaantood oo ayna xamili karaan. Macnaheedu uu yahay qofka asigoo aan culays dareemin, asigoo aan hantidiisa iyo xoolihiisii aan xaraashin, asigoo aan musallafin, inuu adeegga caafimaad uu u baahnaa inuu heli karo, in taas la damaanad qaado. Waa maxay ahayd? Waa goal adduunyada oo dhan ay higsanayso, ka mid ah Health for All, in dhammaan ay helaan caafimaad 2030-ka, Sustainable Development Goalka la higsanaya 2030-ka, oo Soomaaliyana ay qayb ka ahayd oo commitmentigaas iyo ballantaas ay gashay. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Soomaaliya guud ahaan oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxa ay ka shaqaynaysaa sidii dadka Soomaaliyeed ay ku gaari lahayd adeegga caafimaad uu ku gaari lahaa meel walba, si gaar ah meelaha muddo badan, sannado badan aan helin adeegga caafimaad ee ay haysteen kooxaha khawaarijta ah ee hadda la xoreeyey iyo kuwa la xorayn doono, sidii ay ku heli lahaayeen adeeg caafimaad ay ku heli lahaayeen inay ka shaqayso ayaa ka go'an wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ka gacan siiyo hirgelinta adeegga caafimaadka ka gacan siiyo. Waxaa jiro dukumenti, laba dukumenti oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka oo loogu talagalay. Mid waxaa loogu talagalay in lagu hago hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya caafimaadka waxyaabaha ay xoogga saari lahaayeen, in lagu mideeyo awoodahooda si looga fogaado kala jajabnaan iyo qof walba inuu meel xoogga saaro si looga fogaado. Dukumentiga labaadna waxa uu xoogga saarayaa qorshaha istiraatiijiga ah ee health, ee caafimaadka, qorshaha istiraatiijiga caafimaadka oo la dejiyey 2022 oo loogu talagalay ilaa in lagu hago 2026, laakiin review lagu samayn karo, wax laga bedeli kara 2 sano kasta. Waxaan doonaynaa dukumentigaas asigana inaan hormarinno si maxay ahayd siyaasadda caafimaadka mar kastaba loo sii hormariyo, dukumentigaasna in horumar inaan ku samayno. Dukumentiga kale ee loogu adeegayo, lagu gaarsiinayo adeega caafimaad ee asaasiga bulshada lagu gaarsiinayo si tayo leh oo wax ku ool ah, rakhiisna ah bulshada lagu gaarsiinayo, ayadana hago uu noqon doono dhammaan ururada ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan iyo inta maaragtay ka qayb qaadatay hirgelinteeda iyo dhammaan inta ku howlan in wasaaradda caafimaad ay gacan ka siiyaan adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.